Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkan oo ah xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco, isagoona sheegay inay si hoose iyagu dhammaysteen khilaafkaasi. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu ka hadlay mushahar dhimis lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco, waxaanuu yidhi:
Horta anaa u yeedhay, khilaaf uguma yeedhin, waxaan ugu yeedhay wadatashi iyo istusaale baan ugu yeedhay, waanay aqbaleen. Wax iminka weyn oo dhibaato ahina ma jirto. Golaha deegaankana wax golihii ugu sharafta badnaa ayaan arko weeyaan, waayo maan arag meel ay ka hadlayaan dad. Raggu sharciga iyo qaynuunka markuu dee ka shaqaynayo ee xeerka ka shaqaynayo ee hawl wada leeyahay, wax waa dee laysku afgaran waaya, laakiin waa rag aad iyo aad qiimo u leh. Leanno iminkana waxaan doonayaa inay hawsha sidii ay sharcigu ahaa dib u noqdaan, kalfadhigooda ugu noqdaan oo u wada shaqeeyaan. Way soo aamuseen, waxay ka doorbideen inay hadlaan oo ilaacdaa ka hadlaan, inay aamusaanoo inta dee ay isu soo cadha burburayaan ama ay isla garanayaan hawsha. Iyagii baa heshiiyey, anigu maan heshiisin, waxaa heshiiyey intii isqabatay, iyagaa heshiiyey. Iminka way caddeeyeen, waxay annagaa taa ka heshiinay intayada isqabatay, laba xildhibaan iyo maayor ku-xigeenka way dhammaysteen iyagu hawshoodii, markiiba way dhamaysteen. Kalena iminkaan la hadlay, waxaan ku ballannay inaan dib hadalka dib golihii aan ugu noqonno oo ay wada. Horta dee dunida kolley madaxi waxbay dee kororsataaye, laakiin iminka dee wax la kordhiyey maan arkay. Laakiin hadalka iminka taagan waxa weeyaan shaqaalaha oo qaarna laysku celceliyey. Kelmadii lai sheegay waan ku qancay, welina hawsheedii maan dhammaynoo dee inaan saan uga war helo oo guddi baa loo saaray. Laakiin markii laygu yidhi 93 cashuur qaade oo kale mushaharaa jiroo, dabeetana waxaanu go'aansannay haddaanu maamulka fulinta nahay inaannu meel qura isugu keenno oo aanu nina 800 qaadan, nina 2 milyan qaadan, ee aanu ka dhignay 93kii cashuur qaade milyan iyo badh. Caqligu wax dee wanaagsan buu u arkayaa. Waxaan ku yidhi haddii aa hawshaas sidaa u waddaan, dee waan idinla eegi doonaa. Lagama dhiginba taas, maba dhicinba, maba dhicinba. Ee rag lacag badan qaadanayn baa dib loo soo yar celiyey. Markaa ragga cabanaya waxaa la yidhi niman baa 6 milyan qaadanayn, laba agaasime, midna 2 milyan, 4 milyan baa laga dhigo, dhexdaa la isugu keenay. Marka taas miyay kula khaldan tahay? Maxaa dhahay adigaagan wariye ah, miyay kula khaldan tahay? Dee laba qof oo isku shaqa ah oo midna 6 milyan qaato, midna 2 milyan qaato, ninka 4 milyan isugu keenay miyay kula khaldan tahay? Anigu waaba nin fiican baan leeyahay, nin maayar ku-xigeen soo qayliyun baa la arki jiray, maayar ku-xigeen laga qayliyo waa alxamdulilah.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.